Sidaan ognahay, maalmihii lasoo dhaafay magaalada Gaalkacyo waxaa ka taagnaa xiisad u dhexaysa Puntland iyo dowladda federaalka Soomaaliya. Galmudug maba aysan ku jirin tirada, inkasta oo fariimo loo dirayey oo lalahaa maaragtay yaan lanoo soo dhex marin. Hase ahaatee Puntland ciidamo kala duwan ayay ku diyaarisay, laakiin ilaa iyo hadda ma cadda in ay Galmudug dhinaceeda ku duuli doonto. Laakiin waxaa laga yaabaa mid inay ka shaqayso, maadaama dad badan oo hadda gobolka joogo, ciidamo kala duwan ay joogaan, mas-uuliyiinta dowladda federaalkana ay joogaan. Waa iska suurtagal in maaragtay xabad ay meesha ay ka dhacdo. Laakiin waxaa is leeyahay haddii xitaa ay xabad dhacdo, doorashadu waa ay socon kartaa, wax saameyn ah oo hadda weyn na kuma yeelan karta ayaan is leeyahay.
Raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, meel walbo joogtiin iyo si walbad inoo daawanaysaan, kusoo dhowaada dhacdooyinka ugu dambeeyey ee ka dhacay gudaha dalka oo aad kala socotaan Codka Dalka News 24. Qodobada aad ku daawan doontaan warbixintaana waxaa ka mid ah: deegaanada dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug waxaa si dardar leh uga soconaya doorashada golaha wakiilada iyo sidoo kale golaha deegaanka, oo maalmihii ugu dambeeyey ololayaasheeda ay sameynayeen axsaabta kala duwan ee doonaya inay kala qaataan kuraasta golaha deegaanka iyo golaha wakiilada dowlad goboleedka Galmudug. Xaalad kacsanaana ayaa ka taagan dhinaca waqooyi ee magaalada Gaalkacyo ee maamulka Puntland, xilli maalmihii ugu dambeeyey si weyn loo dareemayey ololaha xoogan ee Saciid Cabdilaahi Deni iyo maamulka Puntland ba ay ugu jireen siday usoo afjari lahaayeen dhammaan ciidamada taabacsan dowladda federaalka ee Soomaaliya ee muddooyinka ugu dambeeyey sida aadka ugu soo kordhayay deegaanada uu ka arrimiyo maamulka Puntland. Madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuudna wuxuu ka wadaa Villa Soomaaliya kulamo isdaba jooga, taasoo la leeyahay saraakiil iyo madax sare oo ka mid ah dalka Maraykanka, isagoo la kulmay taliyaha ciidanka Africom ee ka howlgelaya gudaha dalka Soomaaliya. Deegaanada dowlad goboleedka Koonfur Galbeedna waxaa ka bilowday qorshayaal xoogan oo lagu adkeynayo midnimada, wadajirka iyo nabadda deegaanka. Maamulka Koonfur Galbeed Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobana, wuxuu kulan la qaatay wasiirka amniga iyo saraakiil, wuxuuna kala hadlaya sidii loo ilaalin lahay amniga, loona tayey lahay wadajirka bulshada, nabadana sare loogu qaadi lahaa. Qodobadaas oo faahfaahsan ayaad halkan ku daawan doontaan. Sidoo kale xaaladihii ugu dambeeyey ee deegaanada Jubbaland ee fadlan subscribe, like iyo share noo siiya YouTube-keena Codka Dalka News 24. Daawadayaal, waadna mahadsantihiin. Waa hagaaga. Deegaanada uu ka arrimiyo dowlad goboleedka Galmudug waxaa si dardar leh uga soconaya doorashada golaha wakiilada iyo sidoo kale golaha deegaanka, xilli muddooyinka ugu dambeeyey la dareemayay qorshayaasha xooggan ee axsaabta ay ku doonayaan siday ku hana lahaayeen kuraasta golaha deegaanka iyo sidoo kale golaha wakiilada ee deegaanada dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug. Arrintan ayaa kusoo aaday xilli dhowaan lasoo afmeeray doorashooyin la mid a kuwaan oo ka qabsoomay magaalada Baydhabo iyo guud ahaan deegaanada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, taasoo lagu doortay golaha deegaanka iyo sidoo kale golaha wakiilada ee maamulka Koonfur Galbeed. Aakhirkana halkaas uu ka soo baxay hogaamiyaha maanta xilka haya iyo sidoo kale golaha wakiilada ee shaqeynaya. Si lamida ayaa laga doonaya deegaanada Galmudug in lasoo doorto golaha deegaanka, sidoo kalena la doorto golaha wakiilada, kuwaasoo noqonaya mudanayaashii ugu horreeyey ee ku imaanaya qof iyo cod iyo sanduuq codka lagu ridayo oo axsaab kala duwani ay ku tartamayaan. Waxaana sidoo kale intaa kadib qabsoomi doonta doorashada hogaamiyaha dowlad goboleedka Galmudug, taasi oo ka dhacaysa magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug. Guud ahaan waxaa la xiray amniga, waxaana aada loo adkeeyey dhaqdhaqaaqa bulshada, waxaana amniga laga dhigay cerya dhulba in lasoo galo deegaanada Galmudug. Keliya waxaa la ogol yahay goobta sanaadiiqda oo dadka oo si weyn loo hubinaya amnigoodu ay codkooda ka dhiibanayaan. Waana arrin taariikhiya oo muddo dheer kadib ka howshaasi lagu guuleysanayo deegaanada kala duwan ee geyiga Soomaaliya. Qorshuhu siduu yahay, dhowaan ayaa la tegi doonaa magaalada Jowhar iyo guud ahaan deegaanada dowlad goboleedka Hirshabelle, kuwaas oo iyana lagu qaban doono doorashada qof iyo cod, halkaana lagu soo doonan doono doorashada isku sidkan ee golaha deegaanka iyo sidoo kale golaha wakiilada.
Magaalada Muqdisho oo caasimada Soomaaliyana, madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa maalmihii ugu dambeeyey Villa Soomaaliya wuxuu ka waday qorshayaal xoogan oo looga shaqeynayo sidii xal waara looga gaari lahay horumarka nabadda iyo dib u heshiisiinta iyo dib u deganaanshaha dalka Soomaaliya. Dhowr maalin ka hor ayuu kulamo la qaatay mas-uuliyiin iyo saraakiil ka socotay dalka Maraykanka. Maantana kulanka ugu dambeeyey ayuu la yeeshaa Africom saraakiil ka mid ah, waxaana goobjoog ahaa taliyaha guud ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliya iyo sidoo kale taliyaha ciidanka dhulka iyo saraakiil sare oo ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Guud ahaantood waxaa laga wada hadlay siyaabaha ay Africom kusii wadi karto howlaha amni ay ka wado gudaha dalka Soomaaliya, waxaana looga mahad celiyey dadaalada iyo qorshayaasha adag ee ay kula howlgelayaan ciidamada qaranka Soomaaliya, kuwaas oo la sheegay inay tillaabooyin horumar leh ay wada sameeyeen. Deegaanada uu ka arrimiyo maamulka Puntlandna weli waxaa ka taagan xiisadaad u culus kadib dagaalkii dhowaan ku dhex maray ciidanka BSF iyo sidoo kale ciidamo ka tirsan kuwa Puntland ee daraawiishta magaalada Boosaaso duleedkeeda, iyadoo xilliga kan weli xaalad kacsanaani ay taagan tahay. Magaalada Gaalkacyo, gaar ahaan waqooyigeeda, waxaa maalmihii ugu dambeeyey halkaasi lagu gurayay ciidamadii ugu badnaa ee ay geeyaan maamulka Puntland muddo dheer kadib. Qorshuhuna wuxuu yahay, sida ay sheegeen, in halkaasi kaga hortagaan duulaan ay ka cabsi qabaan in dowladda federaalka ee Soomaaliya ay ku soo qaaday deegaanadooda. Balse wasiirka wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ayaa hore u shaaciyey inaysan dowladda federaalka ee Soomaaliya marnaba doonayn inay wax fowdaa iyo dagaal toona iyo weerar ay ku qaado deegaanada Puntland. Taasina wuxuu sheegay dadka ka shaqeynaya inay yihiin dad fidna abuurayaal ah, kana shaqeynaya kala tagga iyo kala geynta bulshada iyo dowladda dhexe ee Soomaaliya. Wuxuu sheegay wasiirku in laga shaqeeyo nabadda iyo horumarkeeda, layskana ilaaliyo caqabad kasta oo suurtagal ka dhigaysa in xaaladda deegaanku uu qas iyo fowdo ku yimaado. Magaalada Baydhabana waxaa ka qabsoomay kulan aada u adkaa, kaasi oo looga hadlayay arrimo doora. Kulanka waxaa shir guddoominayay madaxweynaha ama hogaamiyaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe. Sheekh Aadan Madoobe ayaa kulanka la yeeshay mas-uuliyiin oo hogaaminayay wasiirka amniga Isaaq Kosaar, waxaana looga wada hadlayay sare u qaadidda amniga, ilaalinta midnimada, wadajirka bulshada iyo sidoo kale sidii loo heli lahay Koonfur Galbeed jaha qora aada oo ka shaqeysa horumarkeeda. Waxaa sidoo kale halkaasi looga wada hadlay siyaabaha ay suurtagal u tahay in guud ahaanba loo soo gabangabey karo xaalad kasta oo halis weyn ku ah dhinaca amniga deegaanada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Wasiirka amniga oo munaasabadaas ka hadlay oo ku sugnaa hogaamiyaha ayaa sheegay inay guulo waaweyn ay gaareen, taasoo guud ahaantood ay uga shaqeynayaan amniga. Sidoo kalena wuxuu u mahad celiyey qeybaha kala duwan ee bulshada, kuwaasoo kaalin ka geystay sidii amniga deegaanka sare loogu qaadi lahaa. Si guud marka laga hadlaya xaaladaha deegaanada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, waxaa la dareemayaa isbeddel weyn maalmihii ugu dambeeyey, waxaana xilliga kan ay mar kale doonayaan inay ku tillaabsadaan tillaabooyin hore loo qaadayo, kuwaasoo looga shaqeynayo, sida la sheegay, tiirana looga dhigay horumarinta nabadda, isdhexgalka bulshada iyo iskaashiga iyo wadajirka bulshada reer Koonfur Galbeed. Dhinaca iyo Jubbalandna, magaalada Beled Xaawo waxaa ka jirta xaalad deganaan xilli maalmihii ugu dambeeyey cabsi weyn halkaasi ay ka jirtay, taasoo laga cabsanayay isbeddelka ka yimid dhinaca Cabdirashiid Janan inuu saameyn ku yeesho amniga degmada Beled Xaawo iyo qeybo badan oo ka mid ah gobolka Gedo. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa weli qorshayaasheeda wada. Cabdirashiid Jananna ilaa iyo hadda, marka laga reebo hadallada muujinaya isbeddelkiisa siyaasiga, ma jirto tillaabo kale oo hore loo qaaday, laakiin waxaa soconaya qorshayaal xoogan, kuwaasoo si weyn looga shaqeynayo sidii Cabdirashiid Janan looga saari lahay xayndaabka dowladnimo ee hadda uu ku jiro, looguna wareeji lahay xayndaabka Jubbaland. Axmed Maxamed Islaan, Axmed Madoobe, ayaa dhankiisa wada qorshayaal xoogan oo lagu adkeynayo sugidda iyo horumarinta deegaanada dowlad goboleedka Jubbaland, waxaana ciidamada Jubbaland ay wadaan howlgallo culus oo wax looga qabanaya amniga deegaanka. Haddaba si arrimahaas oo idil aan faahfaahinteeda u helno, hayaan qadka telefoonka kula hadlaya Axmed oo arrintaasi xog badan ka haya, wuxuuna iga waramayaa xaaladihii ugu dambeeyey ee xilligan ka taagan deegaanada Galmudug iyo sidoo kale Puntland iyo doorashooyinka maanta ka qabsoomay deegaanadaas.
Sidaan ognahay, maalmihii lasoo dhaafay magaalada Gaalkacyo waxaa ka taagnaa xiisad u dhexaysa Puntland iyo dowladda federaalka Soomaaliya. Galmudug maba aysan ku jirin tirada.
Inkasta oo fariimo loo dirayey oo lalahaa maaragtay yaan lanoo soo dhex marin, hase ahaatee Puntland ciidamo kala duwan ayay ku diyaarisay, laakiin ilaa iyo hadda ma cadda in ay Galmudug dhinaceeda ku duuli doonto. Laakiin waxaa laga yaabaa mid inay ka shaqayso, maadaama dad badan oo hadda gobolka joogo, ciidamo kala duwan ay joogaan, mas-uuliyiinta dowladda federaalkana ay joogaan, waa iska suurtagal in maaragtay xabad ay meesha ay ka dhacdo. Laakiin waxaa is leeyahay haddii xitaa ay xabad dhacdo, doorashadu waa ay socon kartaa, wax saameyn ah oo hadda weyn na kuma yeelan karta ayaan is leeyahay. Ciidanka BSF ee jooga magaalada Gaalkacyo waa lagu hareereysan yahay sidaad la socoto, waxaana ku hareereysan ciidanka PMPF. Inay meesha ka baxaanna looma ogola. Muddo 24 saaca ayaa loo qabtay xalay fiidkii, laakiin hadda waktigii waa uu dhammaaday. Waxaana filayaa wixii hadda ka dambeeya laba masala mid inay noqon doonto: inay soo dhiibaan oo ciidanka Puntland ay isu dhiibaan iyo in meeshooda lagu weeraro. Haddii la weeraro marka tallaabooyin badan ayaa ka dhalan kara oo dhibaato hor leh u keeni kara deegaanka iyo dadka ku nool magaalada Gaalkacyo, taasoo keeni karta iyadana in ciidamada dhinaca kala jooga ee koonfurta Gaalkacyo jooga iyaguna inay kusoo dhuftaan oo waqooyiga inay maaragtay soo aadaan, iyadana xabad ay ka bilaabato, magaaladuna xabad ay isla noqoto, dagaalkuna uu garbasiba noqdo, meelo kalena xabaddu ay ka dhacdo oo sida magaalada Boosaaso iyo Garowe oo ciidamadani ay iyaguna saameyn ku leeyihiin, iyadana inay xabaddu ay ka dhacdo ayaa suurtagal ah. Marka ilaa iyo hadda ma cadda Danay tallaabada uu qaadan doono, laakiin wararka ka imaanaya gobolka markii iyo dadka xogogaalka ah waxay kuu sheegayaan in Saciid Cabdullaahi Deni uu go'aansaday inuu magaalada Gaalkacyo uu dagaal uu ka rido, isagoo ujeedadiisu ay tahay sidii u joojin lahaa doorashada Galmudug ee ka dhacaysa deegaanada Galmudug, khaasatan waqooyiga magaalada Gaalkacyo iyo deegaanada kale ee ku dhow. Taas oo aad moodid maaragtay inay tahay tallaabo uu ku doonayo inuu maaragtay ku yareeyo ama ku hakiyo saameynta doorashada. Hase ahaatee dowladda federaalka Soomaaliya iyo Galmudug labadu waa ogyihiin qorshihiisa iyo sida uu wax u doonayo, intaba waa ay la socdaan. Use malayn maayo inay haddii xitaa magaalada gudaheeda wax ka dhacaan in ay saameyn badan ku yeelan doonto doorashada, maadaama hal deegaan doorasho keliya ay tahay, meelaha kale o dhan iyo deegaanada kale oo dhanna laga codayn doono. Laakiin Gaalkacyo keligeed haddii xitaa ay baaqato inaan maaragtay aan loo dhintinayn oo Galmudug u dhintinayn baa aaminsana.
Waayahay, marka la eego in ay Puntland isku daydo iyadoo u adeegeysa mucaaradka la dagaalamaya dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, ee aada ogeed dagaaladii ay ku galeen magaalada Muqdisho inay guul kaga keeni waayeen dowladda dhexe, sax ma tahay in dadka reer Mudug ee colaadda iyo dhibaatada muddada dheer kusoo jiray Deni asagoo u adeegaya maanta mucaaradka oo colaad halkaasi ka rido?
Horta Deni mucaaradka isagaa oday u ahaa, waxa weeyaan inuu adeegayo ma aha, isagaaba oday u ah. Raggan aad sheegaysida hadda Xamar jooga isagaa isu keenay, isagaa u sameeyey golaha mustaqbalka oo isagu kow ka yahay, Jubbaland ay ku jirto. Marka ma dhihi karno waxa weeyaan Sheekh Shariif iyo Xasan Cali Khayre iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur dee wax iyagu ka sameyn waayeen Galmudug ayuu maaragtay isagu rabaa inuu ka sameeyo. Laakiin waxaan ognahay inay Gaalkacyo iska tahay magaalo sensitive ah. Muddooyinkii dambena iyo dowladda federaalka iyo danayna ay si isu haysteen. Haddana meeshii koley doorasha ay ka jirto oo doorasha ay ka dhacayso. Marka haddii uu Deni dee doorashada rabo inuu carqaladeeyo oo Galmudug uu rabo inuu ku duulo, taasi dee waxay noqon doontaa gardarro aan geed maaragtay loogu soo gabanin, oo maaragtay isaga ayay dee sharafkii iyo derisnimadii iyo walaalnimadii meesha ka jirtay sharaf xumo ayay ku noqon doontaa. Hadduu dee Xasan Sheekh Maxamuud uu ujeedo oo dee uu doonayo isagu markaa inuu maaragtay ragkaa is hayaan ee siyaasadda isku hayaan inuu iska reebana, Dee iyadana markaasi wadadeeda iyo maaragtay nidaamkeeda ay leedahay. Xasan Sheekh Maxamuudna de Gaalkacyo ma jooga ee meelo kale ayuu joogaa. Marka kolley waa kala caddaan doontaa, waqtiga ayaana caddayn doona. Laakiin haddii xitaa ifan magaalada Gaalkacyo ay qorsheeyeen mucaaradku inuu maaragtay ay ku dagaalamaan oo xabad ay ka ridaan, dee waxa weeya mid wax badan u tari doonta ama u goyn doonta oo suuqa siyaasadda wax badan uga goyn doonta ma noqon karto Gaalkacyo, maadaama ay tahay hal deegaan doorasho oo Puntland haddayna Galmudug oo dhan baajin karin. De waxa weeyaan hal meel waxay badan oo ay soo kordhin karto ma laha.
Waa hagaag daawadayaal, intaasi aan kusoo afmeeraya dhacdooyinka ugu dambeeyey ee ka dhacay gudaha dalka. Intaan mar kale kulmayn, ammaanaad lah. Fadlan subscribe, like, share na siiya. Mahadsanidin, aragtideena kasoo dhiibta qodobada aynu ka hadalnay.